Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoon sharafta leh karooda warka dornimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Dornimo jamaacada taariikhdan iyo keedinta 4ta bila 10aad 2024 londoorkiisinka guulidaasan waybaa ku mid ee shirka madala golo wada taladowka qaranka ogeeka lafilaha intiisa laha gebagabeeyey. Maxamed Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Maalintii lamaadee shirka golobada taladowka qaranka ee weliba diiradda laga saaray doorashooyinka heer federaal iyo weliba maamulada, iyadoona la shaanay muddo kordhin hal sano oo dowlad goboleedyadii helayaan iyo weliba qofii oo laka dhamaayo ama laka hirgeliyo muddo sanada. Matalaadlaanta Puntland iyo weliba maqaamka SSC Khaatumo yaana kuma tahay arrimaho shirka hareeyey. Walhayaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weliba la sheegay inay qodobadan usu miiska usahasaari usoon usu ka horkooy hajeediyo ka kora. Ilawareedyo hog ogaal ayaa weliba iyo Arlaadi Media in sheegana inay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba iyo fadahayaan inay shirkad deg deg lahan gabagabeeye sababo ka eedan safaraha kafool leh walaayaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Turkiga oo shidaal sahmiyow ee ka bilaaway Soomaaliya. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo faahfaahiya qodobkaas.
Markaban qaabilsan sahmiyowka dhulka la keliyay dalka Turkiga weliba la qorsheeyahay inta xeebaha Soomaaliya hadiira dhammaadka Oktoobar si uusan bilow raadiyowka saliidiyo weliba gaaska dabiiciga weliba asaasay ka dhawaaqay wasiirka tamarta ee Turkiga. Tallaabadan yaa weliba ku dambeeyay kuriyeed markii lamada dalyal shashahideen heshiis iskaashi tamare. Heshiiskan yaa bali Maars la xiriiray shidaal baarista iyo weliba hasaarowka weliba ogolaaday shirkadda Turkish Petroleum hantiyeeda hela shatiyaad sida goobada oo kumada badda Soomaaliya. Markabkan Orion Rice yaa sahamiyi doona aagdhan qiyaastay 500 kilomitir square sidii sheegtay wasaaradda, iyadoona intaasay ka dartay inta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusa Turkiga usoo qeyb gala doona sabtada munaasabadda laga soo watay markabkan. Waliba saadaaliyaan eray goobta ka shaqeeyay doona Orion Rice yeeda ta gobol rajooyin shidaal yeeri wasiirka tamarta Alparslan ee Bayraktar yeeri bayaan uu saxsaari. Orion Rice yaa wehelay doona lama markab oo haan dagaalka ahaana soo ka caawi doona inta deera xeebaha Soomaaliya usoona sii maro doona badda Mediterranean, kanaalka Suez iyo weliba badda Cas. Bayraktar yaa weliba sheegay inta shirkadda Turkish Petroleum yeeda haysata shatiyaad sahamiyi doona dhulbadeed oo lanqiibi saddex goobood oo ka kooban 15,000 kilomitir square ee sahmiinta iyo lafalaha inta dareera doonto ilaa 7 bilood. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhaliili ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii uusa markaas shaqa abuuran sameeyay waa dhalinyarada ka jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo kamid ah mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaasi uusan warmay Warteelka Harlad iyo uusa sheegay intii maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo gaamiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuse ka gaabiyey shaqasiyowka dhalinyarada ee hadhamaysaday jaamacado ee ka sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
May baa sheegtay inay xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo to xun iyo ta oo maba xaaladii xunta oo deegaana deegaan deegaan in kasii gudubo korna. Ad ahaanta may sababay isara korto ama may xalan ah?
Halka ii sababta horta lama shalay wala sababay may waha dadkii marka hore laka hadlaayay xilkan qaaday suhun isa faylasba ka qaadaan iyo ku fadheedeen weli kale ka mashquulan adeegii dadweynaha xaqan lahay mal suubin maamulkii meel raaisu sharci darrada ay Koonfur Galbeed awood la kajiyey oo dhiigga ka deedahay iyo dadka iska olol humnyinga meel la saadi dadkii lay olol humadii lay olol huma la kasii daray la jukeeyo la galay, dadkii lay cadaadis lanka dari, dadkii lay boobow la galay, dadkii lay dhagaxumo iyo meel raaisu ilhumo lan suubiyo la galay. Marba tallaabo may qaadan dhinaca amniga guud iyo meel raaisu cadaaladda malan qaadna marba malan qaadna meel raaisu shacabka laska olol fiyaaway oo dib u heshiisiin dhati oo la dhaka oo lan horkaha meel raaisu inay cadowsho aragaan oo nabadda ka shaqeeyaan oo meel raaisu khawaarijta hal meel hana iskula jeesadaan oo isku dul qaadan jididka laska fura ganacsiga xurnagada oo meel isu socodka meel raaisu hawada iyo nay dhulkaba caadi nagato sida deegaanada kale oo Koonfur Galbeed aan hayn dowlad goboleedka kale badinsho ka jarta la weela malan dhagaagna bal meel ka mashquulay ini dadka laska xumaaya dad walaalhay laska meel raaisu colaad dhati oo la dhaka oo meel raaisu deegaanadii meel oo dad shee la dhabaw iyo nay meel oo meel raaisu dad shee dabdhabaayan lan shal qiibi oo dadkii hore naskirahsadaan iyo la kasuubi may kala dhiiday meel raaisu walaagay oo dadka ku dhexeey Dowlad federaal maylan dhisay oo maamul goboleedyo lan suubiyay inayunay adeegii federaalka lanku baahda lahay. Waliba howle federaalka an hayna, dowladda dhexlata an hayna, laha dhawaaye adeegyada lan suubi dadka, waxbarashada, jidadkii, mayla raayus, amniga, shaqada, shaqaaleynta dadka, mayla raayus, adeeg badan walbadan lagu qabado, cadaalad lan nagada. Tiya may dhiiday, mayla raayus, dhib eedan winga dhii, shaqadii may nagatay dhinigol korori, dadki war haaba yaraato shaqa abuuris lan suubi ma leh. Walyarkii la helayna dad kale la sii, walyarkii la helay dad deegaanadiyo xaanas amalka haysadaan ya la siiyey. Dadkii reer Koonfur Galbeedna derbiyaha fadhiyaan, yaa dhalinyaradu ha barati, gabdhi iyo wiilal jaamacadaha ku baxeen, meel raayus derbiyaha fadhiyaan, meel raayus baaqmuunduway waliyo suubiyaan ma leh, wali iliyo ka farxaan ma aragayaan. Reer bedelkii reer Jubbaland dad eh iyo dad reer Galmudug eh shaqo fayla ka haysadaanoo, khaasatan weliba magaalada Baydhabo shaqo fayla ka haysadaan, shaqooyinkii dadkan qoda lahayn, shaqo oo lacag fayla laga qaadayo, la taliyaal haddii ata iyo haddii meel raayus wasaarado ka attach garaysanyiin iyo haddii madaxtooyada ka tirsan yihiinba, meel raayus dadkaas bes ee waa 80% shaqadan ka fayla iyoonay walyarkii arada lahaada fadi yoo qaadadeen. Dad reer Baydhowna iyoonay dadkii deegaanka Koonfur Galbeed markhaatu handhoo ku fiirsado hayan. Walaanka yaab badan oo Koonfur Galbeed geekaada ka aragaas Baydhow madiseed, khaasatan reer Baydhow dadka ee ciidan gordaayaan. Laba meelood hanuun laha fadheeda, hata meel kale hanuun dadka iska warsadayaan galbihii ma leh. Meelan oo jidkan wiin dhatiis oo meel raayus magaalada bartamaasha ee Jerry Towers agagaarshe ha fadheedaan dadka iyonay RB Palace meelana hotelka oo ha suun dhinacaas kale ka yaala. Lamadaas meelood dadkan badan yihiin iska warsadayaan walaay oo reer belidka hayay oo meel raayus dadka walbarada iyo dadka ontooyka meelana iska kooyaan wal shaahi gadada kor oo shaato gadada kor. Dadkaasaan kin sheega oo Jubbaland Gedi khaasatan iyonay meel raay Galmudug khaasatan Caabud Waaqi meelo ku kooyeen, hob meel dheer ha mareen, Nairobi ha mareen iyonay qaxootiga ha mareen, meelahaas waa ka akhrisadeen iyo roogaan shaqadii haysadaan yoo shaato gadada koraan, shaahina shibada koraan. Dadkii kale reer deegaanka hay shaqana ma leh, wal suubsadaan ma leh, haangna handhoo ku arwaan fiirsado hayan hoosta mayl kuliya ya Ilaahay rooga. Runtii dhibaatooyinka weyn oo deegaanka haysado kumid eta walyara taawayaan dadka, laakiin arrimahaas arrimo dadka jaljiyaw, arrimo cadaalad darrada, daacadnimo darrada qofka muwaadinka inuusa suxun fikir ka qasabaasu, weliba inuusa adowka galan gala oo meel kale haddii walan qobadaan deegaankii ka aad shaqan ka helaan, haddii Xamar hambata aadan ka helaan ya dhibaatadii baleta. Hataa deegaanada kale ma ku daba herohay reer Koonfur Galbeed, hataa haddii federaalka wala ku raadsadaan way ku daba bawaay saraakiil badan roogdata oo heer federaal eh, booliis ka tirsan, military ka tirsan, nabad sugid ka tirsan, ya lanka maamulka rooga shaqada lankuusa jeey oo halkii oo power sharing ka hay oo meel raayus ama booliis nagado ama nabad sugid haado ama asluubta nagado koosho hobaad qaadata kan kale macnaha ka darsasi nagadaasay ogtaa haliinkii oo lahaayeen asluubtahay een mayla raayus may la jeeyey familka la jeeyey, madaxweynaha adeershay la jeeyey, ya wasaaradihii oo deegaanka dad kuwada dhexeeyay oo dowlad goboleedka lahaayeen, wasaaradaha oo dhan hal email ka maamule, ya madaxweynaha adeershay eriishay iyo maamule agaasimaha madaxtooyada ataleeri walaay dhan dilay waay qoyskii leyu reer ahaan. Hataa haddii oo reerka deegaanka oo madaxweynaha magaajo sheegado hayo ha ku jeeda, laakiin madaxweynaha hay magaajo sheegado hay, haddii reer haan yoolayna nin siin lahayn, hataa daddarise naha waa ololhuma ma qaban lahayn. Walaay duurka lanshal safri walyarka herina lamaada qof oo adi awki iyo unug iska haynaya iyo fara lagu saari. Dadka horta dhibkaasa qabaan, duurka shaqa ma weydiisad koraan, dowladda waxay hadla hadala meel hebel helkay ku aaday lan weyn wal may sii kora ma fahne hob ay wala ka weelale roona awkay ka weel arigay ka weela taal. Horta dhibkaasa dadka haysadee bay dhawaan ku rooro hayan deegaanadii Koonfur Galbeed iyo ku jeedeen reed araday oo umuto kale walaay ku la haytin way ku daba kooyo hay, hataa dowlad goboleed kale wal ma weydiisid koraan, way ku daba seeday. Marka dhabkaas jara taasa sheentay in shacabka iskaalmaysado waayaan oo meeluhaas kula jeedsado waayaan, adowsho oo shabaab eh, khawaarij eh isla arag waayaan, jididka hirin furudo waayaan oo iska talado waayaan, taasa sheenas.
Waa tahay.
Waayahay, gulitaan sharafta inta soo baxna landoorka gudaha warka duurnimo telefishinka hortalka Arlaada ee landoorka banaanka weyba usayaa Israel oo ka warantii intii 20 genta Lubnaan yahay ku weerartay. Wararkii ka dambeeyay dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullahi ay sheegahay intii ciidamada Israa'iil ay sheegeen intii ku dhawaad 20 gentaal ee lahkaturi dhinaca Lubnaan ee subaxnimadii geeka hayti iyo markaas dalkaasaytii xaleelaan. Webasaasato militariga iyo sheegeen intii gentaaladaasaytii badan shooba laka horseeday, iyadoona inta kalan iyo markaasi ka dhigan meelo banaan sado iyo hadalkiiyo an dhigan waaniyo ka sheegeen wararka ku ahay dalka Israa'iil. Filimbyaalka digniino ee madaafiicda yan laka dhigay qaybo kamida gobolada dalkaasiti Israa'iil, iyagoona markaas dadweynaha lankadigay intii oo ka dheeradaan goobo macquulka intii waxa ka dhigi karaan gantaalada. Waayahay, guulitaan sharaftala guudaan weba milisita ka gabaga warka dornimo telefishinka hortalkarlada warkantiisa ka jarweysina dareysahay anaa Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Caskaawiyaha saaray Injineer Bakar Sanahayd intii dhibanku kulmaan noo isku duwan basan ka tabaane sasiya manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.